Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan kasii ambaqaadi doonaa taxaneyna qaybtiisii saddexaad. Haddii aadan soo daawan qaybtii hore, soo daawo si aad ula socoto qaybtan cusub. Channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan taxanahan halkan ku baahayo. Mahadsanidin saaxiibayaal. Taxaneyna qaybtiisii saddexaadna wuxuu ku bilaabmayaa Yoona u ballanqaadayo Yaash aabbaheeda inuu qaliin u sameyn doono. Kadibna halkaas waxaa joogay aabbaha Yaash. Wax walba uu Yoon dhahayeen waa uu maqlayay isaga. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Yaash aabbaheeda oo aad u dagaalamayo, wuxuuna ka xanaaqsan yahay odaygan inuusan qabin wax kansar ah, wuxuuna diidan yahay in qalin lagu sameeyo. Wuxuuna la dagaalayaa Yaashii hooyadeeda. Yaashii hooyadeeda halkaas ayay isaga soo tegayaan. Yaashi hooyadeeda waxay ku dhahaysaa: "Waxaan u malaynayaa aabbaha inuu i ogaaday aniga iyoon marka aan qaliinka ka sheekaysanayna," ayay ku dhahaysaa. Intaas kadibna hooyada Yaash waxaa u wacaya kalkaalisada, waxayna u sheegaysaa dhakhtarka inuu u wacayo iyada, waxayna aadaysaa dhanka dhakhtarka. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa aabbaha Yaash oo doonaya inuu ka baxsada isbitaalka. Wiilkii yaraa oo isbitaalka jiifa ayuu ku dhahayaa: "Aamus, hay sheegin." Intaas kadibna waxaan arkaynaa Yaashii hooyadeeda oo imaadeen qolka uu jiifay aabbaha Yaash. Kadibna hooyadan iyo Yaash waxay ogaanayaan in aabbaha dhalay Yaash uu halkaas uu ka baxsaday. Wiilkii yaraa oo isbitaalka jiifa ayay weydiinayaan, waxayna ku dhahayaan: "Odayga halkan jiifay aaway?" Isagana wuxuu ku jawaabayaa: "Halkan ayuu ka baxsaday, wuxuuna igu dhahay haddii aad isheegto, yacni waa ku dilayaa ayuu i dhahay," oo ku jawaabaya wiilkan yar. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Yoona la cunteynayo kalkaalisadan iyo hooyadeeda. Hooyadan dhashay gabadhan kalkaalisada u ah Yoonna waxay Yoon u sheegaysaa inay doonayso gabadheeda inay siiso Yoon. Yoonna hadalkaas kuma socdo. Intaas kadibna waxaa Yoon laga soo wacaya isbitaalka. Yaash ayaa soo waceysa, waxayna u sheegaysaa aabaheeda inuu ka baxsaday isbitaalka. Yoonna wuxuu ku jawaabayaa: "Kamera siisiida hala baaro si loo ogaado aabbahaada meesha uu ka baxsaday, yacni goobta uu cararay si loo ogaado," ayuu ku dhahayaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Yoon iyo kalkaalisadan oo imaadeen isbitaalka. Yoonna wuxuu weydiinayaa hooyada Yaash sida ay wax u jiraan. Hooyada Yaash waxay ku jawaabaysaa: "Aabbaha Yaash ayaa halkan ka baxsaday, dhan kasta ayaan ka raadinay, xitaa kamera sisidii iskuuradka oo dhanna waan fiirinay, laakiin waxba waynoo sheegi waayeen," ayay ku dhahaysaa. Intaas kadibna hooyadan waxay gabadheeda u sheegaysaa sida uu dhaqsiyaha badan aabaheeda inay kasoo raadiso banaanka. Kadibna waxaan arkaynaa Yaash oo banaanka istaagan, raadinaysana inay tagsi raacdo, balse waxa uu imaanaya Yoon. Halkaas ayayna iska soo wada raacayaan labadooda, balse si lama filaana Yoon iyo Yaash oo isla socdan, Yaash caloosha ayaa laga qabanaya. Yoon wuxuu istaajinayaa gaarigiisa, Yaash ayuuna u doonayaa shay loogu hortagayo calanka Turkiga. Gabar subermarketka iibinaysa ayuuna u tagayaa, wuxuuna u sheegayaa: "Gabar ayaa ila socoto, calanka Turkiga uu u joogo, waxyaabo loogu hortagayo keen," ayuu ku dhahayaa. Intaas kadibna Yoon wuxuu Yaash u keenayaa waxyaabo aad u kulul. Intaas kadib Yaash waxay Yoon ugu sheekeynaysaa waxyaabihii yaraanteeda ee soo martay, waxayna ku dhahaysaa: "Hadda ka hor gurigeyga ayaan ka baxsaday, aabaheyga xaflad dhalashada waa uu idhigi waayey, sidaas awgeed ayaan u baxsaday," ayay ku dhahaysaa. Sidoo kale Yaash waxay hadalkeeda raacinaysaa: "9 jir ayaan ahaa xilligaas oo aan guriga ka baxsanayay, hadda waxaa laga yaabaa aabbahay dhalay inuu aniga iga aarsanayo," ayay hadalkeeda raacinaysaa. "Marka uu guriga kusoo laabtana anigan mar kale ayaan baxsan doonaa," ayay Yoon u sheegaysaa. Yoonna aad ayuu u dhowl cadeynayaa. Intaas kadib Yaash waxaa soo waceysa hooyadeed, waxayna u sheegaysaa aabaheeda inuu la baxsaday wixii lacaga ee guriga yaalay, waxayna ku dhahaysaa wuxuu soo aaday dhanka baska tariinada. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Yoon iyo Yaash oo soo aadeen meesha laga raaco baska. Halkaasna waxay si lama filaana uga arkayaan aabbaha Yaash. Kadib Yaash aabbaheeda ayay si aad ugu qeylinaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Isbitaalka maxaad ugu soo baxsatay?" Isagana waa uu ka diidayaa. Ugu dambeynna waxaan arkaynaa Yaash iyo aabbaheedoo wada cunteynayaan. Yaash waxay aad ugu xanaaqsan tahay aabbaha dhalay, waxayna dib usoo xasuusanaysaa xilligii 9 jirka ee ahayd ee gurigeeda ka baxsanaysay. Yaash oo aad ugu xanaaqsanna baxsashada u baxsada aabbaheeda, iyadoo ooynaysa ayayna halkaas isaga soo tegaysaa. Waxaana laabta gelinaya Yoon, wuxuuna ku dhahayaa: "Wax walba way hagaagi doonaan ee isdeji." Kadibna waxaan arkaynaa Yaash iyo aabbaheedoo gaari soo wada raaceen. Intaas kadib Yaash waxay aabbaheeda keenaysaa isbitaalka. Halkaasna waxaa joogta hooyada Yaash. Aad ayayna ugu xanaaqaysaa aabbaha Yaash, waxayna ku dhahaysaa: "Aad ayaan kugu walwalsanahay, halkee ayaad aada?" ayay ku dhahaysaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa aabbaha Yaash oo isbitaalka la jiifiyey. Yaash aabbaheeda waxay usoo karinaysaa maraq aad u macaan, isagana wuxuu ku dhahayaa: "Maraq aad u macaan ayaad karisay, farta ayaad ka xiran tahay," ayuu ku dhahayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Yoon oo aad ugu walwalsan qaliinka uu ku sameynayo aabbaha Yaash. Kadibna waxaan arkaynaa aabbaha Yaash oo loo sii wado qolka qaliinka loogu sameynayo isaga. Yaash iyo hooyadeedana aabbahan way sagootinayaan isaga, waxay u rajeynayaan nasiib wacan. Kadibna waxaan arkaynaa hooyada Yaash oo aad u murugeysan, waxayna ka murugeysan tahay qaliinka lagu sameynayo aabbaha Yaash. Yaashna waxay ku dhahaysaa wax walbaba si wanaagsan ayay ku dhammaan doonaan. Waqti kooban kadib Yaash iyo hooyadeeda waxaa loo sheegayaa aabbaha Yaash in lagu guulaystay qaliinkii lagu sameynayay. Yaash iyo hooyadeedana Ayay ugu farxayaan midaas, waxayna waraaqad mahadcelin u dirayaan Yoon. Yoonna aad ayuu u dhoola cadaynayaa markuu u arkay waraaqadan mahadcelintu ku qoran tahay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Yaashi hooyadeedoo booqdeen aabbahan, waxayna aad ugu faraxsan yihiin qaliinkeeda in lagu guulaystay. Yaashna aad ayay ugu faraxsan tahay qaliinka aabbaheeda in lagu guulaystay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Yoon oo weydiinaya Yaash inay leedahay boyfriend. Wiil saaxiib kula ama leedahay ayuu ku dhahayaa. Yaash waxay ku jawaabaysaa, "Boyfriend malihi, balse mid wanaagsan ayaan rajaynayaa, nolosheedana wax ka bedeli doona," ayay ku dhahaysaa. Hadalkoodana waxaa si dhow la socotay kalkaalisada Yoon saaxiibtiisa aheyd tan iyo yaraantiisa. Aad ayayna ugu masiiraysaa iyada. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Yoon oo Yaash u soo waday xaflad bandhigfaneed lagu soo bandhigayay isbitaalka dhexdiisa. Yaashna halkaas ayay ku soo bandhigaysaa hibadeeda fanaannimo. Yoonna aad ayuu ugu helayaa aqoonta Yaash ay u leedahay garaacista muusikada. Yaash marka ay ka soo tagto goobta xafladda, waxaa soo wacaysa saaxiibteeda Sansan. Yaash waxay saaxiibteeda u sheegaysaa inuu Yoon geeyey goob xaflad ah, halkaasoo lagu soo bandhigayay hibada fanaannimada. "Aad ayaan ugu faraxsanahay," ayay ku dhahaysaa. Sansanna waxay ku dhahaysaa, "Yaash, ma ka heshay Yoon?" Yaashna waxay dhahaysaa, "Qof yahay malis fashila." Intaas kadibna Sansan waxaa u imaanaya saaxiibka Yoon, kaasoo maalqabeen ah, wuxuuna ku dhahayaa, "Shaqo inaad raadinayso ayaan maqlay, ha ka cabsan," ayuu ku dhahayaa, "shaqo ayaan ku siinayaa." Sansanna way iska indhitiraysaa hadalka Yoon saaxiibkiisa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Yaash oo u mahadcelinayso Yoon, waxayna ku dhahaysaa, "Caawa kafee miila soo cabaysaa?" Isagana waa uu ka aqbalayaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Yaash iyo Yoon oo kafee isla cabayaan. Yaash waxay dhahaysaa, "Saaxiibo isku dhow ayaan noqonay, waxaan rabaa magac qaasa inaan kuu baxsado. Maanta laga bilaabo waxaa lagu dhahaa Doctor Handsome," ayay ku dhahaysaa. Yoonna aad ayuu u dhoola caddeynayaa isaga, wuxuuna ku dhahayaa, "Si naxariis ku jirta waxaad igu wacdaa Yoon," ayuu ku dhahayaa. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa hooyada Yaash oo keentay tikidyo casuumaad ah. Yaash waxay tikidyada oo dhan u qaybinaysaa dadkii halkaas ka dhowaa. Yaash waxay kalkaalisadan u dhiibaysaa tikid, waxayna ku dhahaysaa, "Tikidkan waxaad u geynaysaa Yoon." Kalkaalisadanna waxay Yaash ku dhahaysaa, "Yoon wuxuu shir la leeyahay dhammaan shaqaalaha isbitaalka, uma malaynayo inuu imaan kara," ayay ku dhahaysaa. Qoftan waxay rabtaa Yaash iyo Yoon inay kala fogeyso. Intaas kadibna kalkaalisadan waxay tikidka u geynaysaa Yoon. Yoonna aad ayuu ugu farxayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa wiilkii yaraay oo loo dhigay xaflad dhalasho. Yoon iyo dhammaan shaqaalahana aad ayay u dabaaldegayaan. Wiilkii yaraana aad ayuu ugu faraxsan yahay. Kadibna waxaan arkaynaa gabadhan kalkaalisada ah. Yoon waxay ku dhahaysaa, "Waxaan rabaa inaan kuu sheego." Isagana waa uu iska indhitirayaa. "Waan mashquulsanahay," ayuu ku dhahayaa. Gabadhan oo murugaysanna halkaas ayay isaga soo tegaysaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Yoon oo la jooga wiilkii yaraa. Laabta ayuuna gelinayaa, wuuna ka farxinayaa, maadaama wiilkan yar uu yahay bukaankiisa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa wiilkii yaraa uu macsalaamaynayo Yoon iyo Yaash. Wiilkii yaraana wuxuu hadiyad siinayaa Yaash, wuxuuna ku dhahayaa, "Hadiyaddan waa inaad furtaa marka aan tago." Intaas kadibna wiilkii yaraa iyo hooyadiis halkaas ayay ka soo tegayaan. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Yoon iyo Yaash oo isla socdaan. Yaash waxay furaysaa hadiyadda wiilkii yaraa uu u keenay. Kadibna hadiyadda waxay ku arkeen sawir farshaxan ah oo laba lamaano ah. Yaash iyo Yoon aad ayay u dhoola caddeynayaan. Intaas kadib Yaash waxay dhahaysaa Yoon, "Adigana waa inaad furtaa hadiyadda uu ku siiyey wiilkii yaraa." Isagana waa uu ka diidayaa. Yaash waxay bilaabaysaa inay dhibto Yoon. Yoon wuxuu dhahayaa, "Dhibka badan dhaaf, dhaawacaagama bogsoonin weli, waan kuu cabsanayaa," ayuu ku dhahayaa. Yoonna halkaas ayuu ka soo tegayaa, xafiiskiisa ayuuna soo aadayaa. Markuu xafiiskiisa imaadana wuxuu furayaa hadiyadda uu siiyey wiilkii yaraa. Halkaasna wuxuu ku arkayaa sawir farshaxan ah oo muujinayo xili habeen ah, Yoon oo busto saarayo Yaash si ay qabowga jirkeeda ugu gaarin. Wiilkii yaraa isagana wuu arkayey marka uu Yoon samaynayay ficilkaas. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Yoon oo u wacaya Yaash si uu u baaro dhaawaca wejigeeda ku yaalo. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Yoon oo Yaash ka daaweynayo dhaawaca wejigeeda soo gaaray. Muuqaalkeena wuxuu u wareegayaa aabbaha Yaash oo laga saarayo isbitaalka. Hooyada Yaash waxay ku dhahaysaa gabadheeda, "Waa inaan soo macsalaameynaa Yoon." Hooyadana waxay soo aadaysaa Yoon, lambarkiisa ayayna ka soo qoraysaa. Gabadheeda ayaana ku dhahaysaa, "Yoon lambarkiisa waa kana." Intaas kadibna waxaan arkaynaa Yaash oo ka murugaysan ka tegidda ay ka tagayso isbitaalka. Yoon dhankiisa ayayna soo fiirinaysaa, isagana aad ayuu u fiirinayaa. Taxaneena qaybtiisii saddexaadna halkaas ayuu ku egyahay. Qaybtan qayb la mida inta aan ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Nabad ahaada, saaxiibayaal.